Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa wakaalada wararka Ogaadeeniya. Waxaa gacantayda midig fadhiya hogaanka ururada bulshada ee Jowxo, ahna kusimaha hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha ee Jowxo, Nafti Hure Maxamuud Cabdulaahi Sooc. Ugu horeyn, Nafti Hore, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo dhowr ah. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, bal waxaad nooga warantaa, maadaama tahay hogaankii abaabulka iyo arrimaha gudaha ee Jowxo, goboladii dalka Ogaadeynaya iyo unugyada ka jira iyo xafiisyada Jowxo ee ka jira, habka ay u shaqeeyaan, bal warbixin guud naga siiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idiin salaamay warbaahinta Oona, waadna ku mahadsantihiin inaad igu soo booqataan xafiiskayga. Su-aasha ku xigta waxaa weeye, guud ahaan gobollada Ogaadeeniya shaqada jabhaddu si fiican bay uga socotaa, degmo, gobol iyo tuulaba. Muddadii 2da sano ahayd een waddanka joognay wax badan baa inoo qabsoomay xagga arrimaha gudaha. Dadaal fara badan bay jabhaddu bixisay, aad baa dadaal fara badan loo sameeyey. Gobollada Ogaadeynayana 90% waxaa ka furan xafiisyo jabhadeed iyo maamullo jabhadeed baa ka jira. Howluhu jabhadduna si fiican bay uga socdaan. Waxaan u malaynayaa 11ka gobol hal gobol baa yuuna maamul nooga dhisnayn. 10ka gobol ee kale maamul dhammaystiran baa nooga dhisan. Dhammaanna si fiican bay shaqadooda u socotaa. Degmooyinka oo kale, 93da degmo kolkay ugu yar tahay iyo lixda konsol ee waddanka ka jira, 99kaas 95% degmooyinkana xafiisyaa nooga furan. Tuulooyinka oo kale dhul aada u fara badan oo tiro koobkooda hadda aan haynin buu xafiisya nooga furan yihiin, oo tuulooyinku maadaama aada u fara badan yihiin oo laga yaabo halka degmo dhowr iyo 20 tuulo inay hoos timaado, haddana si fiican bay xafiisyada uga furan yihiin. Goobahayna xafiisyo ka fureen oo iska koobanna xubno jabhadeed baa jooga oo isku xidhan oo maamul leh. Marka guud ahaan howlaha halganku ee guduhu si fiican ba howlahaasi u socdaan. Maamuladu goboladu, halkaa gobol mooyeen 10ka kaleba maamulada goboladu way dhammaystiran yihiin. Xafiisadoodii iyo shaqadoodiina waa sidoodii. Iyagana wada shaqeyn baa ka dhexaysa gobolada. Annaga ka hoggaan ahaana dhammaantano annagii baaba ka mas-uulaba. Gooba aan ku kala warqaadana aan leenahay, warku 24ka saac wuu isku xidhan yahay. Marka hawsha gobolada si fiican bay u socotaa, welina dadaal wuuna faran yahay, laakiin shaqo aada u badan baanu qabanay muddadii 2da saneed waddanka joogay aan waddanka joognay. Dadka waddanka joogana waxay taageersan yihiin iyo rajada keliya qabaani waa ONLF, oo rabitaankaas buu dadku yuu hayaa. Sidaa daraaddeed xafiisyada waa xafiisyo shaqeeyo oo lagu xidhan yahay oo 24ka saac shaqeeyo, oo xafiisyada maamulada jira nin waliba xafiiskiisa yuu fadhiistaa. Xafiiskan hal saac la joogin dadkii u baahnaa ee baahida dadka loo qabanayay, hadday noqoto sharciyadda ururka ee la bixinayo, hadday noqoto xubinka kusoo biiraya, seminaarada iyo barnaamijyada socda, wixii kale ee taakuleen ee dadka la taaran karo, howlaha si fiican iyay gobolada uga socdaan. Waadna ku mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay, Hore Maxamuud Cabdulaahi Sooc. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira xubno ka tirsan Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya oo dhowaan shirar ku qabanayay qeybo ka mid a gobolada dalka. Waxaa sidoo kale jirta wareegto xafiiskaaga kasoo baxday oo iyaduna tilmaameysay shir aan uusan xafiiskaaga ogeyn inaan la qaban karin. Shirarkaasu maxay ahaayeen socday? Adiga xafiiskaaga miyay soo mareen? Xafiiskaaga muxuu kala socdaa shirarkaas?
Waad mahadsan tahay, weriye. Xubnahaasi waa run, xubno jabhadeed ba ahaayeen, madax jabhadeed bay ahaayeen, walow barhkood shaqo joojin lagu sameeyey oo nidaamka iyo xeerka ururka uu shaqo joojin uu ku sameeyey.
Oo wuxuu shaqada uga joojiyeen xilkii hayeen bayd xubinnimadoodii ma ayna ahayn, laakiin xilkoodii golaha dhexe yaa laga joojiyey, dadkan howlgeliyeyna ku jireen. Marka taasi noocaaseed, xubnahana xubno jabadeed ba ahayn, laakiin nidaamka ururku ma waafaqsana shirarkay qaban hayeen. Nidaamka ururka ma waafaqsana, mana aha maxaa ahayde shirar loo aqoonsan karo inay shirar jabadeed inay yihiin. Tallaabooyinka ay qaadayaanna xeerka ururka iyo nidaamka maamulba khalad buu ku yahay. In gobollo gaara la tago, in cido gaara lala kulmo, in xafiiskii gobolka oo jooga, annagu xitaa hoggaan ahaan waxba anaga iyo haddaan nala soo ogeysin, xafiiskii gobolka oo jooga, kii degmada oo jooga ee maamulka jabhadda, cid tashi laga siinaya ma jirto. Iyagaa shirarkan iska watay. Shirarkana ma ahayn shirar jabadeed. 80% dadka ka soo qaybgelaya jabhada ma ahayn. Shirar weji kale oo aan nidaamka ururka aan waafaqsanayn ku shaqaynaya ahaayeen. Dadka shirka agaasimayey iyo dadka shirarka keenaya ee dadka soo ururinayay intuba dad jabhada ma ahayn. Guud ahaan dadkan iyagu dad jabhada way ahaayeen, laakiin shirarkay qabanayeen xeerka ururka iyo nidaamka maamulka midna ma waafaqsanayn.
Way baalmarsanaayeen.
Annagu ka hoggaan ahaan waxba kalamaanaa soconin, maamulka kale jabhaddu waxba kalama soconin, gobolladii iyo degmooyinka ay tegayeen maamulka jabadeeda ka dhisanna waxba kalama uuna soconin. Waxa iyaguna iskood isaga wataan ba ahayd. Dadka ka qaybgelaya dad badan oo jabhad hayn baa jira. Dadka shirka soo abaabulaya dad aan jabhad hayn baa jirta. Shirarkaasi marka ka hoggaan ahaan iyo ka nidaamka ururkaba waxaanu aaminsanay inaynan waafaqsanayn xeerka ururka.
Waa mahadsantahay hoggaan. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, bulshada Soomaalida Ogaadeenya waxay ku kala qaybsan tahay dhanka ka shaqeynta ama ka shaqaysiinta nidaamka jamhadda. Qayb waxay qabtaa in haddii xeerka jamhadda la isticmaalo, waxay leeyihiin gacan gacan biraa la isticmaalayaa, dadkii waa la kala caydhinayaa iyo qayb leedahay. Xilligii la isku daya nidaamkaas inuu ma garanaysaa la dib dhigo wadahadal iyo wax lagu wadana, waxaa laleeyahay nidaamka jamhadda awey, xeerka jamhadda muu shaqeeyo. Marka ka hoggaan ahaan iyo ka guddi fulin ahaan jamhadeed ahaanba, habkeed rabtaan inaad wax wajahdaan? Ma xeerkii jamhadda iyo nidaamka jamhadda rabtaan inaad wax ku dabaqdaan xilli xaaligan, mise waxaad rabtaan in wadahadal iyo nidaam kale lagu socdo, wax lagu dabaqo?
Dhaqanka bini aadamka ruuxu siduu isagu jecel yahay xeer ah yaa sax ah, siduu isagu jecel yahay yaa xeer u ah. Shareecadii islaamka ilaahay uu bini aadamka u soo dejiyey yaa maxaa ahayde la garamarsan yahayba. Taasi waa dhaqanka bini aadamka. Tan kale ka urur ahaan innaga maxaa isu keenkeena, maxaase isku hayn karaa dadkan? Dadkani dad qabiil isugu yimid maaha, dad ganacsi isugu yimid maaha, guruubyo isugu yimid maaha. Dadkan hadaf iyo mabaadi iyo ujeeddaasu keentay iyo halgan. Maxay ku wada socon karaan marka? Waxay ku wada socon karaan wax la isku ogyahay. Wax la isku ogyahay marka maxaa xeerka ah? Xeerkuna waxaa weeye abaalmarin iyo anshaxmarin buu xeerku leeyahay. Ruuxii khaldama in lagu qabto waa heshiis isagu galay. Ururkan markuu kusoo biiraya buu aqbalay inuu u hogaansamayo mabaadiida iyo xeerka jabadda.
Heshiiska aqbalay.
Waa wuxuu isagu aqbalay. Hadduu khaldamo waa lagu dabaqaya, waa in la yidhaha kanaa ku haya, adigaana saxeexay. Nin waliba maalinku ururkan kusoo biiraya buu saxeexay. Taas waa nidaamka saxda ee isku keenhayn kara. Ma nihin rag ilmaadeero ama saaxiibo iska wada joogjooga.
Meel isu
Urur baan nahay, dad isu yimid baan nahay, xeer baan samaysanay, xeerka ha lagu dul socdaa la yidhi. Nin waliba tallaabadu doono hadduu qaado urur lama noqon hayo. Taasi waxaa weeyaan xagga anshaxmarinta. Abaalmarintana xeerkanay ku taallaa, yani ruuxa waa in lagu abaalmariyo waxqabadkiisa wanaagsan. Xeerku asalkiisa waa nooca, waa anshaxmarin iyo abaalmarin. Haddii nidaamka dadka aan lagu haginna waa la kala tegayaa. Waxa isku keenayaa kale ma jiro, lama kala xoog badna.
Lama kala yani ku dheer, ku gaaban, ku buuran, waxaasoo dhan dadka maxaa isu keenaya? Dabeecadahan faraha badan xeerka ururkaa isu keenaya. Ururkan xeer buu samaystay, xeerkiisaasaa lagu dul soconayaa. Ruux walibana siduu isagu jecel yahay ma aha. Aayaddii qur-aankeed baa la kala fasirayaaba oo sheekh buu fasir u yeelahayaa. Gacan bini aadam wax lagu qoray maxaad u malaynaysaa? Taa waa lagu kala duwanaanayaa. Haddana waxaa la isku ogyahay inuu fulo waa lagama maarmaan. Jabaduna waddada haddayna qaadin, meel kalena ku wada soconayna ma jirto. Dadkana saan kuu sheegayo, nin walba siduu jecel yahay baa wanaag ah. Kii la yar kululeeyo, maxaa loo kuleeliye buu odhanayaa. Kii la yar qaboojiyena wuxuu odhanaya waa noocaas. Taas waa dhaqanka bini aadamka. Laakiin ururkan waa urur hadaf iyo ujeeddo isugu yimid, xeerkaabuuna samaystay. Guddoomiye iyo cid kastoo ururka kamid iyo ka maanta kusoo biiray, xeerkaasaa dhexdhexaad u ah. Hadduu guddoomiyuhu khaldama, kaasaa qabanaya. Haddii cid kale khaldantana, kaasaa qabanaya. Nin walbana abaalkiisa unbaa la siinaya, ajir iyo abaalmarin iyo anshaxmarinba. Taas waa xeerka ururka, ninna laguma khaldamahayo. Waa heshiis la gaadhay, la isku ogyo, nin waliba maalin ku dhaaranaya saxeexay.
Aada baa mahadsan tahay, hogaan. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, adigu waxaa tahay hogaanka ururada bulshada ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Dabcan waxaa jira ururo bulsho oo adiga xafiiskaaga hoos yimaada. Ururada bulshada maxaa samaysan oo howlgalaya xilligan? Maxaan active ahayn oon howlgelaynin? Habkay bal ururada bulshadu, sida ururadii ururkii dhalinyarada, ururadii haweenka, ururadii culimada, bal habkee iyo u shaqeeyaan?
Waa run, ururada bulshadu jabhaddu way fara badan yihiin. Ururo maamul ahaan hadda way noo dhammaystiran yihiin, ururana waaxana waa bilow. OYSU ururka dhalinyaradu wuu noo dhammaystiran yahay. UCSO ururka culimadu wuu dhammaystiran yahay. UHO waxaa dhammaystiran maamulkii gudaha, dibadda dalka Ogaadeeniya. Kuwan kale heer caalami ba u dhisan yihiin. UHO ururka haweenka Soomaalida Ogaadeeniya iyaguna gudaha ka dhammaystiran yihiin. Dhalinyarada OYSU si fiican bay u shaqeysaa, culimaduna si fiican bay adduunka uga shaqeeyaan. Ururka haweenkana maamulkii gudaha dhammaystiran. Durbana waxaan rajeynaynaa shirweyne inaan qabano lagu dhisayo ururka haweenka ah. Waxaa kaloo iyaguna hadda process ku jira ururka aqoon-yahanka, ururka shaqaalaha, ururka naafada, ururka dhibanayaasha. Kuwaas iyaguna process ku jiro, arrintoodii bilow ee noo taalayo, kolba wixii lamida nidaamka qaadanaya. Ururada bulshadu waa awoodda ugu badan ee bini aadamku uu leeyahay. Bulsho markay joogto, waxyaabaha ugu awood badan waa ururada bulshada. Marka dhalinyaradii ay meel tahay, culimadii meel tahay, hooyooyinka meel yihiin, aqoon-yahankii, ururadii shaqaalaha, waxyaabahaasoo dhan marka la fiiriyo, waa waxa keliya yani ummad meel degan awoodda koobaade waa ururada bulshada. Hogaanka ururada bulshadu shaqay si fiican baa socotaa, ku-xigeenadiisii baa shaqeeya, agaasimayaal bay leeyihiin. Dhalinyaradii iyo culimadii iyo hooyooyinkii saas mooyaan, kuwaasna process bay kusoo jiraan iyagana. Insha Allah waxaan rajeynaya in hawshooda durba dhamaystirmi doonto.
Aad baa mahadsan tahay, hoggaan Maxamuud Cabdullaahi Sooc. Su-aasha kale weydiinaya waxay tahay, ma jiraa xafiiskaaga ama hogaankaaga, maadaama tahay hogaankii arrimaha gudaha iyo abaabulka, ma jiraan socdaallo u qorshaysan hogaankaaga oo inuu gobolladii tago oo bulshadii abaabul iyo wacyigelin u tago, u geeyo, amase jabhadda dhanba socdaallada noocaa ma u qorshaysan yihiin?
Annagu ku hoggaan ahaan shaqadanadu marnaba ma istaagto. Habeen iyo maalin waan shaqaynaa, kormeer baan samaynaa, kuwa gobolada kormeer sameeya, hoggaan ahaan baan u shaqaynaa. Qorshe guud oo jabhadeed oo hadda diyaarsanna wuu jiraa. Qorshe guud oo jabhadeed yaa hadda diyaarsan oo loogu baxayo 11-ka gobolba, min degmo, min tuulo. Qorshahaasi waa qorshe aada u ballaadhan. Maalmaha soo socda baan soo bandhigi doonaa, gobolladuna gaari doonaa. Howlgal weyn baana soo socda. Guddiyo fara badan baa hadda la sameeyey. Waxaan rajeyneynaa howlgalkaasi toddobaadka soo socda Inuu fuli doono insha Allah hadduu Ilaahay dhaho. Wuxuuna ku wajahan yahay 11-ka gobol ee waddanku uu ka kooban yahay. Marka howlgalkaasi waa diyaar, miiskuu kor yaallaa, muddo dhow wuu howlgeli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay dhaho.
Gabagabadii, Naftoore Maxamed Cabdulaahi, bulshada Soomaalida Ogaadeenya ee dal iyo dibadba kaa daawanaysa ama bulshada Soomaaliyeed, maxaad jeclaan lahayd inaad dhagahooda gaarsiiso?
Laba qodob baan u kala qaadayaa dardaaranka ummadda Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waan salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa bulshada reer Ogaadeeniya iyo intii halganka aanu ku walaalownayba, gaar ahaan agoontii iyo ehelkii ay saaxiibada ay ka tageen, si gaar aan u salaamayaa. Intaa marka laga yimaado, ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay gamcaha isqabsadaan, inay khilaafka iyo waxyaabaha iyaga u dhexeeya iyo beelbeesha iyo qabaa'iladan waxba gaadhaynin, waxba gaadhsiinaynin, waxba u taraynin, inay arrintaa ka tanaasulaan, gamcahana ay isqabsadaan. Adduunku halkuu taagan yahay, qaabka ummaddeena u fikiraysa aad bay u kala fog yihiin. Ummadda Soomaaliyeed abtir ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo luuqad ahaan midna kuma kala duwanaa. Waa hal qoys. Shanta Soomaaliyeed meel dooni baa jooga, waa hal qoys. Haddana mararka barhkood waxaad moodaa isfahan la'aan fara badani inay jirto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay gamcaha isqabsadaan, waxyaabaha iyaga ugu dhexeeyana wax ka weyn baa u yaalla inay kor dhowraan. Qodobka kale, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Ogaadeeniya ugu baaqayaa iyagana weli halgankoodii inuu socdo, mar walbana isgarab taagaya taakula inuu uga baahan yahay. Qorigii baa qalin loo bedelay, laakiin halgankii weli wuu socdaa, hawli ka uma joogto. Qorigaabad qalinkaabad moodaa inuu ka camal xun tahay, inuu ka camal xun yahay. Inta halganka u nasab sheegan, inta gobolkan iyo Soomaali guud ahaanba, waxaan ugu baaqayaa inay halgankii iyo hawshii markii horeba ay ku jireen welina yoolkii iyo ujeedadii rasmiga ahayd aan la gaadhin.
Aad baad mahadsan tahay, Nafti Hure Maxamuud Cabdulaahi Sooc. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa intaa inoogu dhammaaday waraysiga qiimaha iyo qaayaha lahaa ee aan la yeelanay hogaanka ururada bulshada ee Jowxo, ahna kusimaha hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha ee Jowxo, Nafti Hure Maxamuud Cabdulaahi Sooc. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, hogaanka.
Waad mahadsan tahay.